Wali jarelan la raaw Daahir Aamin Jeesow, horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina, horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaana dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahangu in cadaaladda dhadhamiya imbaahangu sida maxkamadaba hore han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay-adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay-ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lankii ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogaan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriroon waliba waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shaleeyay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lan fadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeed atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walalaala walaa isan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibulow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay wali basan lanaa. Marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriidiya ka nool dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka sii. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.